Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarba. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, he khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, waa barnaamijkeena dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Cashir bixinta insha Allah qayb walba tartiibteeda oo dhageysta, qaas ahaan qaybta faahfaahinta iyo dhiirigelinta howlqabadkaaga quseyso. Ahe, marka howl markaa qabsanaysid waxaa loo baahan yahay u fiirsasho, waayo informationka wuxuu ku dhacaa markaa u fiirsato hadalka uu ku dhaco. Soo may dhihin Soomaali hadal haykii wax kuu taraay haay. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolka VIP da walaalaha sida tooska u jooga insha Allah. Waxaa sameysaan kaarka soo ceshata, intiina soo ceshatay adeega waa idiin soo celiyey, intayna aanan weli haleelinna waa idiin soo celin doonaa insha Allah. Haye, gabadhii gacaleyda eed waxay tiri dhinacaan fiiri waa dantaada, dhinacaan fiiri waa dantaada. Yaa cashirka caawa diyaar waa insha Allah. Cashirkii kaydka ahay waaye insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, su-aalo badanaa qabtaan. Su-aalaha qaarkood dabcan cashir badan ay u baahan yihiin oo dhiirigelin ah, si markuu micnaha ku dhaco kabacdi Ilaahay idankiisa goorka Ilaahay raalli ka noqdo ha ku dhaqaaqdaan. Su-aalaha qaarkood waa u jaanqaadka maxaa la yidhahdaa, IVF ta, sorry, hadalkaas kay dardaray, IVF ta. Kolleyba waxaa fiican inaa adiga raadisid ama sahan tag oo holiday yar u bax oo soo fiiri, ama dad soo maray raadi. Dabcan dadku waa kala duwan yihiin danahooda. Aniga kuma dhihi karo waddan kaste intaasaa lagu baaraa ama intaasaa wax lagu hagaajiyaa oo toosa kuma dhihi karo, laakiin haddii aad raadido website ay leeyihiin, clinic walba website uu leeyahay, website-ka ka arki kartaa price-yada qaar ama qiimaha qaar. Haddaa wacdana laga yaaba inay kuu sheegaan, laakiin inta laguu sheegay labalaabkeed ku talagal, waayo howlaha soo babaxo insha Allah. Wax ka xun ma laha, dad badanna waa arkay ee ku dhacday dhaqaalaha oo kugu go'o howl kuu socoto. So iska fiicantaa layska ula badsado, intaas waa iga talo, laakiin kuma dhihi karo oo UK haddaa joogto waa intaa, waayo intii haddaa soo qaadato bilaa kugu filnaa weyse, wixii kuu soo haro oo kuu baaqdo sideedaba aday ku anface. Maanta haddaad 20,000 qaadato, 10,000 bas kaa baxdo, 7-ka kun oo kale aduu kuu haray, sax? 10-kaas kalena danahaadaa kusoo fulisay, wixii kasoo baxa kheyr Allah kaaga dhige. Okay, marka dhiirigelin badan oo dhankaas qusayso, maadaama aan gabdhaha dhiirigeliyo ayaa dalbateen, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. So dabcan hadday noqoto kow, talada koowaad talabaatii Ilaahay waa duceyso insha Allah. Talabaad haddaan si boobsiisa wax idinkugu sheego waa labadiina, adiga iyo soojkaaga, Ilaahay baa leh, ulii diir isku noqda, dad wax isla wada noqda insha Allah. Wixii laysku ogyahay tiri Soomaali waxba kama halaabaan. Labada qofood markay isku mowqif yihiin, shari shaydaan iyo cayuumanaasba Allah idinka haaye, waxba idiin hagaago. So taas waa iga talo. Tan xigta waxay tahay in aad sii qoryo badsataan, damis inaad sii dhaqaalo urursataan. Sidoo kalena waqtiga Allah idiin barakee, inaanan waqtigu idin ciileynin, sida odagii oo soo shaqo tagayo oo kolley ku dhaho haddaanan shaqo tegin maxaa kale oo, I mean, yaa noo shaqeynaa camal, yaana dabaraa camal. So haddaa dhaqaalo fiican iska haysatiin, muddo wuu kula joogi karaa, qaas ahaan testiyada inta la maraayo. Anigu mar walba ma qabo gabadha hala cidleeyo, waayo waxa la dejinayo ama la xalinayo waa hormoon. Hormoonkuna xasal iyo farxad iyo nabad iyo nafaqo iyo hurdo iyo qalbi deganoo rabaa. So taas waay dad badan fertilitygooda ugu shaqaynaynin, Allah u shaqaysiiye. Okay, arrinka kale waxay tahay privacyga. Privacyga muhiim uu yahay IVF-ka. Haddii maanta la naadiyo oo heblaayo dhaqtaray aadi, heblaayo xaggay aadi, heblaayo beerisay aadi, hadhow uu kuu shaqeyn waayo, waa qaracme. So privacyga uu aada u fiican yahay. Inaad sii duceysataan way fiicantahay insha Allah. Inaa isi sii dhuudhuujisaan oo haddaa labadiinaba shaqaale tihiin oo kale, xataa shaqada bil ama 2 ama 3 aa kasoo degi kartaan oo gym laysku tuuri karo oo waxyaabo yaryar lasii sameysan karo, quraan saar, sadaqo, salaado badan, guriga ku nooshiin hagaajista, biilashiina meel saarta, waqtiga idinku filan fiiriya, wadankiina maa ka sameysanaysiin, ma la safraa oo meel dheer ma aadaysiin. Qorshe badan oo IVF u baahan yahay. Dhanka kalena ku xisaabtama da-da. Hadday da-da idin hayso, kolley fadhi ma yaalo, qaasaan gabdhaha oo kale. Hadday da-du tahay like 35 iyo wixii ka roon, aad in loo dadaalo waa insha Allah, adoonan qalbiyan isshudaynaynin, waayo hormoonku qalbiyan waa inaad degan tahay. Marna waxaa layidhi maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa. Marka insha Allah dhiirigelinta waa idin siinayaa intii Ilaahay wax iga garadsiiyey, laakiin priceka ama qiimaha kuuma sheegi karo. Sii dhaqaale aruursan leen ku dhihi karaa. Hadday wax kuu soo haraan, adaa iskale, lacagtaada waa jeebkaadii kuugu jirtaa, laakiin ha kugu go'daa kuu daran. Hadhowne ama ha laguu gargaro ama ha laysku kaa tuurtuuro ama iskaba baaqo ama isku khilaafa meesha, qaracankaasaa daran. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta daraf badan ayay taabataa, marka darfahaasaan insha Allah ka sheekaysan doonaa. Ku qalbi nasta, waxaa kala baxdiina wax kheyr la Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Cashirka ardada ee idiin diyaarka ah qolka supportka fertilityga, insha Allah si toosa ula dega. Waa nafaqooyinka aan rabo Ilaahay idankiisa intaa isdiyaarinaysiin, si guud iyo si gaarba, in aad si toosa u isticmaashaan, ama IVF u socda amaba caadi danihiina caadiga isku diyaariya. La dega insha Allah, saa jeceshiina u qaata, qada, quraacasho ku dabaqa labadiinaba, adiga iyo soojkaaga. Haddaa gabdhahu waa isku jiraani, gabdhaha madax bannaan haddaa tahayna dabcan waa qaadan kartaa oo adigana waa kuu fiican yahay. Haddaa gabar xaasa tahayna waa kuu fiican yahay, qaada insha Allah. Fadlan ogaada, nafaqooyinka ilaa ay soo gasho qolka hooyada uurka leh waa wax la isticmaali karo, laakiin xaggaas wixii kuu soo galo waa wax gabadha uurka leh u roon. Marka qolkaasna uma badniye, gabdhihii xooggooda waxay u badan yihiin isla tacaalka, ishagaajinta, isnadiifinta, isnafaqeynta, hormoon hagaajinta. Marka meesha u badantihiin oo adeegana u badan yahay. Marka insha Allahu kheyr, saasuu ogaada. Adeegyada idiin soo geli doono article basay wataan, dabcan waa adeega aan raba inaad bilowdaan insha Allahu kheyr. Haddaan kuu soo geliyo, for example idiin soo geliyo adeeg laga qaadanaa like hal qaado, saddex xabo, wax yaroo gooja ama wax yaroo dareera ama dhowr dhibic ama waxay noqotaba, sida aan idiin dhahay ama for exampleka idiin siiyey u isticmaala, u isticmaala insha Allah. Yaa layska badini, qiyaasta aad ayay qiimo u leedahay, waad ogtihiin adduunka dhanaaba qiyaastaas ku shaqeeya insha Allah. Adeegyada qaarkood waa adiga iyo isla soco danahaaga, cabirkaaga, tallaabaqaadkaaga, socodkaaga iyo timeka cuntadaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin insha Allah timeka cuntada cunaysa, because ugxaan ma kori karto xilligaa madaxaada ka maagta. Haddaad cunno isku daba ridato, iska cunto, waa inaad ku cuntaa xisaab insha Allah. Waxyaabaha qaarkood waa wax lagaa saxaayo, macaanka, saliidda, badarka, nafaqooyinka caadigaa la cuno, maadaama la rabo caadadu inay timaado bilaa xanuun, ugxaantu inay korto amarka Ilaahay sidii laga rabay, hurdada kuu saxsanaato, caloosha kuu nadiifoodo, adiga dhan inay joostoodo insha Allah. Marka waa kaasaa murta, kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan isla tacaal wanaagsan. Supportkaasna insha Allah dhegto ha idiin taagnaato. Waxaa idinku dhiirigeliye dabcan waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Marka cindigiina la kaashada insha Allah. Waa cashirkii iyo dhiirigelintii ardada. Qolalka hoose soo fiiriya Ilaahay idankiisa intiina memberka ah. Qolka VIP da haddaa joogtana, kaarka supportka caadada soo cesho, adeegyo diyaarsanaa kuu yaalo qolkaaga, ila share garee, lagu dhigi doonaa, tartiibtaada ku naso insha Allah. Caadada maqana aad loogu ciilan yahay iyo raximka burooyin kale ama ciladaha leh, adeeg isdaba oola idiin soo geli doono insha Allah. Hadda kolley ciidii waa dhammaatay, Marka insha Allah ii suga, waa idiin dadaalaa, waana idiin soo dhaqsanaa insha Allah. Ilaahayna caafimaad ha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha dhahaayo way iga baabi'i weyday, adiga dib iskugu noqo dadaalkaaga, cunadaada insha Allah iyo howlaha kugu habboon. Marka insha Allahu kheyrtaasna dhanka qolka ugxaanta kala soco, maadaama ugxaan korinta xagga riximka loo maro. Haddii uu riximku wasaqaysan yahay ama damage-san yahay ama caado joojiye, ugxaanta ma koreyso, burooyinkuna ma sifoobayaan. Marka howsha kugu habboon xaggaa ka raadraac, caadeynta caadada ka raadraac insha Allahu kheyr. Allah idiin sahla, Allah idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Sir haweena aada ugu baahantihiin oo program dheer iga dalbateen iyo gabdhaha isdiyaarinayo. Marka ayaguna waa isdaba ool, way soo socotaa insha Allah, iyo supportka IVF-ka. Welcome idile, Allah idinla garab galo dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaamaa, asalaamu calaykum.